Xabsiga magaalada Boosaaso waxa ay xabsiga dhibaato ka haysataa dhinaca kala duwan ee ay ugu horeyso daawada oo ay markii hore ka caawin jirtay hay'adda ICRC, balse aan in dhoweyd la helin. Waxay markii muddo la jooga helaan daawo yar. Waxaa sidoo kale jira mushahar yari, waxaana la waayaa lacagta quudinta maxaabiista. Waxayna sheegeen inay hab dayn ah ay saraakiisha xabsigu raashinka ku soo qaadaan oo deymahaas qaarkood weli lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa uusan waqtigan xabsigu lahayn marawaxado, kadib markii ay sabab u noqotay geeridii mid ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiga, taasoo kaliftay in la joojiyo iyadoo xal kale oo looga maarmo aan loo helin. Kormeerkii guddigu ku tegay magaalada Boosaaso ee guddiga shuruucda, cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka, si la mid ah ee guddiyada kala duwan ee golaha, waxa uu muddadii u dhexaysay labada kala fadhi kormeer ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa koowaad. Ujeeddada kormeerka guddiga ayaa ahayd guurgelidda iyo dabagalka habsami u socodka adeegyada cadaaladda iyo xog waraysiga garsoorka, maxaabiista iyo xabsiyada Puntland. Waxa uu guddigu ugu horreyn tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo booqday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Dhinaca xabsiga waxa uu guddigu la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo nooga warbixiyey xaaladda xabsiga iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira. Sidoo kale guddigu waxa uu la kulmay maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku dhex xidhan oo uu waraystay, waxaana haatan ku xidhan maxaabiist dhan 261 oo 255 rag ah iyo lix dumar ah. Faahfaahinta baahiyaha xabsiga waxa ay ku caddahay qodobka soo socda ee xabsiyada Puntland ka hadlaya. Sidoo kale waxaa guddigu booqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, waxaanu la kulmay mas-uuliyiinta maxkamadda. Waxay ku shaqaysaa guri aad u yar oo ku yaala magaalada dhexdeeda, una nugul fal kasta oo caqabad ku noqon kara shaqooyinka maxkamadda. Waxaa muddo dheer la qorsheynayay in dhisme cusub ay maxkamaddu yeelato, balse hadda waxaa socda tartan shirkadihii qaadan lahaa qandaraaska dhismaha maxkamadda oo dhowaan la filayo inuu bilowdo. Waxaa sidoo kale maxkamaddu baahi u qabtaa helitaanka ciidan ilaaliya iyo sidoo kale howl socodsiinta oo aan laba helin. Kororka miisaaniyada ee garsoorkuna ma soo dhaafo maxkamadda sare, taasoo kaliftay in mushaarka garsoorayaasha laga jaro lacagaha ammaanka iyo kharashaadka kale. Waxaa sidoo kale maxkamadda haysataa gaadiid la'aan, taasoo sababta in haddii deegaanada ka baxsan Boose ay ka dhacaan falal ay adkaato in si deg deg ah loo gaaro. Kiisaska ugu badan ee maxkamadda soo gaara ayay mas-uuliyiintu ku sheegay inuu yahay afar nooc oo kale ah: dilka, kufsiga, shilalka iyo dhacdooyinka ciyaalka hubaysan ee habka kooxaha u abaabulan. Xaaladda xabsiyada Puntland. Xaaladda guud ee xabsiyada Puntland waa mid wanaagsan, inkastoo ay jiraan culaysyo kala duwan oo u baahan in wax laga qabto. Xabsiga magaalada Boosaaso waxa ay xabsiga dhibaato ka haysataa dhinaca kala duwan ee ay ugu horeyso daawada oo ay markii hore ka caawin jirtay hay'adda ICRC, balse aan in dhoweyd la helin. Waxay markii muddo la jooga helaan daawo yar. Waxaa sidoo kale jira mushahar yari, waxaana la waayaa lacagta quudinta maxaabiista. Waxayna sheegeen inay hab dayn ah ay saraakiisha xabsigu raashinka ku soo qaadaan oo deymahaas qaarkood weli lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa uusan waqtigan xabsigu lahayn marawaxado, kadib markii ay sabab u noqotay geeridii mid ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiga, taasoo kaliftay in la joojiyo iyadoo xal kale oo looga maarmo aan loo helin. Ugu dambayn, xabsiga oo muddo dhisnaa wuxuu sidoo kale u baahan yahay dayactir guud iyo in kor loo qaado ammaankiisa, sida in derbiyada lagu daro ciidda difaaca. Xabsiga magaalada Qardho. Xabsigu waxa uu u baahan yahay dayactir ballaaran oo lagu sameeyo iyo sidoo kale in loo helo koronto solar ah. Waxay kaloo caqabadi ka haysataa biyaha macaan oo waxaa baahi loo qabaa in loo helo warshad biyaha macaanisa.
Waxaa dhowaan xabsiga lagu xidhay kaamirada qarsoon CCTV camera, taasoo wax ka beddelaysa ammaanka xabsiga iyo la socodka xaaladda maxaabiista. Waxaa sidoo kale talisku laba baabuur oo kale ah Probox iyo Marka 2 u iibiyey xabsiga, waxayna taasi daboolaysaa baahida gaadiid ee xabsiga ka jirta. Xabsiga magaalada Garowe. Xabsigani waa xabsiga ugu weyn uguna tayada fiican xabsiyada ka jira Puntland, waana xabsi si casriyaysan loo dhisay. Xabsiga waxay caqabadiisu ka haysataa biyaha macaan iyo daynamooyinka. Wuxuu si la mid ah xabsiga Qardho u baahan yahay koronto solar ah iyo warshadda biyaha macaanisa si loo helo biyo nadiif ah oo la cabbi karo. Waxa uu sidoo kale baahi u qabaa gaadiid. Xabsiga magaalada Gaalkacyo. Xabsigani waa xabsiga ugu hooseeya xabsiyada Puntland, mana aha xabsi wax lagu xidhi karo ama lagu hayn karo maxaabiis. Waxa uu xabsigan u baahan yahay in loo kaco oo loo dhiso dhismo fiican oo la qalabeeyey, sidoo kalena amnigiisa aad loo adkeeyo oo xoogga la saaro nabadgelyadiisa. Waxa uu uusan sidoo kale xabsigu lahayn wax gaadiid ah. Xabsiga magaalada Badhan. Xabsigani waa xabsiga ugu da'da yar xilliga jiritaanka marka loo eego xabsiyada Puntland, waxaana si iskutashi ah ku dhisay shacabka deegaanka. Waxa uu xabsigani u baahan yahay in dowladdu door fiican ka qaadato dhammaystirka howlaha u dhiman oo la howlgelinayo, sidoo kalena loo helo qoondo miisaaniyadeed. Furitaanka xabsigani wuxuu culayska ka dejinayaa xabsiyada kale ee Puntland oo la keeno maxaabiista gobollada ay Sanaag ka mid tahay ee aan xabsiyada lahayn. Waxaa xusid mudan in taliska asluubta dhowaan si isxilqaan ah ugu iibiyey baabuur Probox ah oo uu xabsigu ku shaqeeyo. Gabagabadii, waxaa dardargelin lagu sameeyey waxbarashadii diiniga iyo maadiga ee ay maxaabiistu helaan iyo sidoo kale farsamada gacanta oo ka socota dhammaan xabsiyadaas aan kor ku soo sheegnay. Waxaana loo qabtay macallimiin maxaabiis baraya culuumta kala duwan. Waxaa xusid mudan in daboolista waxbarashadaasi ay ka mid tahay isku tashiga ciidamada asluubta ee aysan jirin cid kale oo ka caawisay. Waxbarista maxaabiista waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna horseedaysaa in xabsiyada ka soo baxaan dad habdhaqankoodu iyo aqoontoodiiba isbeddeshay, lehna xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waxaa sidoo kale inaysan iyana xusid mudan in dhammaan xabsiyadaas loo sameeyey isgaarsiinta gaarka ah, taasoo qayb lixaad leh ka qaadanaysa ammaanka iyo nabadgelyada.